Wafdiga xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee maraya dhammaan gobollada Somaliland waxay maalintii shanaad oo xidhiidh ah wadeen wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Wafdiga oo ay hogaaminayaan murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay mareen Sabtidii deegaanada kale ah Ceeldheere, Gabagabo, Ilcarmo, Boholcas, Fiqi Ayuub, Jaglaha, Ceelal iyo Gumburo Xangeeyo. Waxayna la hadleen dadka deegaanadaas iyagoo wacyigelin u sameeyey.
Annagoo degdeg idinku nimi sida ay isu soo abaabusheen ee xafladdan weyn noogu qabateen. Fariinta aanu sidnay waa tii aanu Somaliland inteeda kale u sidnay, oo waxaanu ku talinaynaa, idinkula dardaarmaynaa, idinkana codsanaynaa inaa isdiiwaangelisaan. Sidaa sheegteen, magaaladani waa magaalo cod badan, 1000 iyo dheeraad baa hore uga diiwaan gashanaa sidaa sheegteen. Taasi waxay tusaysaa in magaalooyin waaweyn aad ka cod badan tihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan idin soo maro, insha Allah marar dambena waynu isku soo noqon doonaa. Sidaa madaxdu idiin sheegtay, halkan waxaanu maanta u nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Olole umanaan iman maanta. Insha Allahu markay diiwaangelintu dhammaato ee doorasho la muddeeyo, weliba waan idinku soo noqon doonaa mar labaadna haddii Alla ka dhigo. Madaxweyneaan u sharaxanahay, Somaliland baan u sharaxanahay. Waxaan jecelahay dhammaan qof kastoo Somaliland ah inaan fariintayda gaadhsiiyo insha Allahu.
Waxaanu maanta u soconnay wakhti olole lama gaadhin. Waxaanu maanta u soconnay oo keliya hawsha diiwaangelinta, wacyigelinteeda, kormeerkeeda, shaqadeeda ayaanu u soconnay iyo dhiirigelinteeda. Diiwaangelintu sidaa la sheegay waa muhiim. Codkaa aynu sheegayna iyo kaadhka aynu sheegaynaba ayaa codkiina idiin suurtogelayaa markaa kaadhkii qaadataan. Qofkii yaraa ee aan qaan gaadhin iyo kii markii hore aan isdiiwaan gelin ama xanuunsanay ama maqnaa, kii waraaqaa la siiyey ama kaadhkii qaadan waayey, dhammaan way iyagoo cusub bay isu diiwaan gelinayaan si cusub. Kuwa kale doonaya ama inay meel ka bedeshaan oo meel kale u bedeshaan oo degmo ka bedeshaan, degmo kale u bedeshaan, ama doonaya inay saxaan, waxa weeye kaadhkiisii hore saxaan oo ka lumay, hadduu ka lumay haddii doonaya saxaanba, wax ka beddelkaasuna waa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood baan isbeddelkaas suurtagalayn, laakiinse insha Allahu tacala halka ugu dhow baa ka geli doontaan. Diiwaangelintii waxaad tidhaahdeen sanduuqii wuu yaallaa, kii labaadna ma yaallo. Waa idinka wargeynaynaa, waa idin howlgelaynaa, intii la qaban karo waa u geynaynaa commissionkii, waa ka howlgelaynaa. Halkan maanta olole maaha, ololihii doorashada weli lama gaadhin. Insha Allahu tacaala xilliga doorashada waxaa codayn karaysaan oo ay taraysaa fartiinu wax taraysaa haddaa kaadhka qaadataan. Kaadhkii qaata.
Weynaha reer Gebagaba ee halkan ku sugan iyo jiiddan aan maraynayba, aad iyo aad baad umahadsantihiin sida aad runtii waftiga u soo dhoweyseen. Wafdiga socdaalkoodu socdaal maanta olole ma ahayn, wuxuu ahaa socdaal wacyigelin iyo la dareen noqosho, inuu dadka ku wacyigeliyo inay kaadharkii qaataan. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad runtii kaarhka qof walowba aad qaadato.
Kaarhka qaadanna oo dadka qof kastaaba qofka ku xiga uu wacyigeliyo. Reer kasta oo miyiga yaalla, dadkii magaalada way qaateene, reer kasta oo miyiga yaalla oo ilaa dhulkaa dooggu helay ee dhowey maanta inta roobku helay, baabuurta loo diro oo reer kastaaba wacyigeliyo reerka ku xiga aad soo qaadaan kaarhka uu qaato. Bacdayn isbeddelkaa Soomaaliya u baahan tahay ee aanu Cabdiraxmaan Ciro aanu wadno aynu codka siino.
Kaar qaadashadu waxa weeye hubka beri aynu ku bedelayno hoggaankii hore aynu dhaliilnay ee aan dhexda farta ka qarinay markaynu ay dooranaynay. Doorashadayna abaalkeeda uu noqday fartaa dhexda ka qarinaysa inaynu ku bedelno. Haddaynaa mid yar iyo mid weynba kaarka qaadan oo kulliba baadi doonan oo kii gubay bedelan oo kii warqadda haystay laftii doonan, waxba ma qaban karno.
Ku soo dhowaada Degmadiinni Faqaayuub, Godol Munti, Golis, degmadii dahabka, ku soo dhowaadaya shacabkiina dhammaan gamco furan ku soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinaynaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad iyo aad iyo aad wafdida kale ballaadhan ee la socota ayaanu salaamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa aad iyo aad.
Qof oo isdiiwaan geliyey oo reer Faqaayuuba ayaa degmadan jooga oo kaararkii ka lumeen, waxna warqadii haysta. Cabashadiina gudbiyeen, way u gudbiyeen komishinkii, welina looma soo jawaabin. Marka maanta fariintana madaxweyne wuu qaadayaa.
Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..